Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, suldaanka guud ee Somaliland, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in uu raacsan yahay qabashada shirka beelaha Garxajis oo loo ballansan yahay in 23-ka bishan Juun uu ka qabsoomo buurta Gacan Libaax. Waxa uu sheegay suldaanka guud in shirkii uu dhowaan shaaciyey, islamarkaana uu sheegay inay ku qaban doonaan degmada Ballimataan, la qaban doono kadib shirka beelaha Garxajis marka laga yimaado.
Dadku way iska xamaasad badan yihin, laakiin inuu qabsoomo shirkaasoo taariikh horreeyey ee muddada lasoo waday, maadaama guddoomiye guddida qabanqaabadu aanu is ag fadhino, taa waan ku raacsanay. Ta Ballimataan shirkaa marka laga yimaado in lagu dareero kii Ballimataanna uu ku xigo, sidaasaanu taladii ku dhammaysanay. Dadweynahana war hadallada rakhiiska dacaayadda ah iska daaya. Beesha ninkii wax u qabanaysa waa aragtaan, laakiin nimaan waxba u qabanayn oo meelahaanu digdigle dee looma baana. Dhibaatadu waxay ka taagan tahay nin digdigle ma garab inuu kugu dhufto mase wax talo u hayuu qaban karo. Dee inuu garabka ku jiro waa laga yaabaa, laakiin waxa talo oo meel u yaalla ma jirto. Waa inta xumaanta ka shaqaynaysa. Kuwaana waxaan leeyahay nin walba sadkiisa Ilaahay meel buu dhigay iyo qowlkiisa. Rashiid in badan buu u soo shaqeeyey beesha oo howlaheeda ka soo qayb qaatay. Aniguna waan ku waafaqsanahay, waanan ogolahay shaqadiisa inuu wato. Ragga yidhaahda waar kursigu kaa doonayaa wa qaar aan Ilaahay caqliba gelin kuwaasi.
Geesta kale, Jiif Caaqil Rashiid Jaambiir, guddoomiyaha guddida qabanqaabada shirka beelaha Garxajis, ayaa waxa uu sheegay in shirkii loogu talagalay beelaha Garxajis la qaban doono xilligiisii, isagoo guud ahaan ergeyda ka qaybgelaysa shirkaasi ugu baaqay in wakhtiga la ilaaliyo, islamarkaana la yimaado goor hore shirkaasi.
Shirweynaha beelaha Garxajis iyo suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir. Sidaa wada ogtihiin, waxaa idaacadaha ka baxay ama inta badan aa maqlayseen shirar kala duwan oo lagaga dhawaaqay ama la qaban doono insha Allahu tacaala. Guddiga qabanqaabada ee beesha Garxajis iyo guddiga Garxajis kulamo iyo wada tashiyo socday ilaa shalay iyo daraad iyo ilaa xalayto wada socday oo ay isugu imanayeen oo ay wadaagayeen suldaanka guud. Waxaa laysu soo ururiyey insha Allahu tacaala shirarkaas, waxaana la go'aansaday oo suldaanka guud iyo guddiga beesha Garxajis ay isla go'aansadeen in shirkii beesha Garxajis wakhtigiisii oo ah 23-ka bisha, maalinta Sabtida ah oo muddada dheer soo socday, sidiisii u qabsoomo, dhammaanna laga soo wada qayb galo meel kastoo la joogo, ergooyinkii gobollada gude iyo debadba insha Allahu tacaala. Iyo in shirkii labaad ee suldaanka guud ku dhawaaqay ee degmada Ballimataan isagana insha Allahu tacaala, isagana marka shirkaa guud laga yimaado si mug leh oo miisaan leh insha Allahu tacaala shirka u gaarka ah beesha Daawud Ismaaciil, shirka Garxajiska bacdi isagana la qaban doono. Intaas ayay guddiga iyo suldaanku isla qaateen oonu dadkana insha Allahu tacaala ku wargelinaynaa. Aad iyo aad iyo aad baananu idinku adkaynaynaa, ugu buurinaynaa meel kasta oo joogtaan in shirkaas si mug leh oo miisaan leh wakhtiga loo ilaaliyo.
Waa Mawlid Maxamed Siciid, Som News TV, Hargeysa.